Sheego waaye, ciidanka sheego waa nagu sheegay. Markaa nala tusi sawir ka miyaa naftarkiis le dhahay, yaa kale as naftarkiis waaye, because nin hortaa soo istaagay, face to face ku soo istaagay, maxaa maka sugaysa maxaa?
Xaafadda 2 bilood camal mudday deg yihiin. Xaafaddii markii hore amnigaan ku haysanay, ciidankii dowladda ula shaqaynaynay. Nin kasta wuxuu ku dhahaa hadda amnigaa ahay, yaa la aaminaa waay. Markaas amnigii maa loo istaagaa, ayagana amnigaa nahay ku dhahayaan, waana ku dhacayaan, waana ku baaranayaan.
Ay ugu horreyn kusoo dhowow TV-gaas, magacaaga lagu bilaabaya, bal kadib dhibaatada kusoo gaartay wax lagu gaarsiiyey.
Magacayga waa Cabdiraxiim Cabdilkhafaar Cabdiraxiim. Alxamdulilah, suuq gaar ahaan suuq Boclo baan ka shaqeeya, qarqaalaha ahay. Marka anoo xaafadda soo socda 3 saac habeenimo baa dhexda lii galay, baa waxaa lii dhahay baaritaan waxaa jira lii dhahay. Marka saas darteed aa u istaagay, hayaa dhah waa lii baaray. Aniga yar sii socno, moobeelaadkeena ka baxsadeen, mootay qabsadeen, way ordeen. Kadib anaga waa iska baxan, laamigaa iska tagnay. Laamigay bay nagu hor imaadeen iyagoo maraayaan, mootaa qabsan, waa ka dab tagnay. Saldhigna soo socdeen aan maleynin, saldhigna ma soo soconin, xaafad bay ka leexdeen, annana xaafad baa iska leexday.
Waaya, marka Waqtiga ayna dhacayna ama telefoon ninka kaga qaadanaya goormay?
Waa iska dhaaf marka kadib. 3 saac habeenimo ay ahayd.
3 saac.
3 saac haa.
Waaya, taariikhda ma noo sheegi kartaa?
Taariikhda?
Falkan dhaco layna dhacay.
Taariikhda ma sheegi karay, laakiin maalinta sabtiga soo galaysa ahayd, 3 saac habeenimo.
Waaya, marka yaa idin dhaca marka yaa
Waa ciidanka sheego waaye, ciidanka sheego waa nagu sheegay. Markaa nala tusi sawir ka miyaa naftarkiis le dhahay, yaa kale as naftarkiis waaye, because nin hortaa soo istaagay, face to face ku soo istaagay, maxaa maka sugaysa maxaa wejigiis maka sugaysa miyaa?
Waaya, marka in ciidamada isheega uu ka tirsan yihiin iyo adinka sidee ku ogaateen?
Dad baa noo sheegeen. Dad baa noo sheegeen.
Bal kadib Markii layna dhacay, telefoon ka qaada, maxaa sameydeen kadib? Saldhigga miyaa tagteen mise?
Saldhigaa tagnay, waa OB waxaa soo qoranay. Kadib markaa OB soo qoranay, maxkamada la geey, maxkamadaa tagnay, maxkamadaa ku hor cadeynayno sidaa naftarkiisa yahay oo laba yihiin haddana.
Waaya, bar hadda gacanta lagu soo dhigay, markii lainii sheegay in gacanta lagu soo dhigay, bal kadib maxaa iskiin bedelay?
Wallaahi wax la isku sugunayn ilaa hadda gacan moobeelna gacan lagu hayo, waxna gacan lagu hayo. Hadda leena soo wacay bis, saldhiga imaada bis, saanaa kumaana hadda.
Yaa idin soo waca marka?
Taliyahana soo wacay nabsugid. Hadda saan kumaana baadi.
Bismillah, magacayga waa Xuseen Cali Cabdiqaadir. Waxaan ku noolahay degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawgadey. Waxaan ahay dhibanaya laga dhacay taleefon eena la garaacay oo la dagaaltamay, qoriga la qabsado oo indhaha carare lagu shubay. Maalintii 14 Augusta ayaa saldhiga imaaday, ma isla haweenka lasoo qabtay ayaa taleefonka laga dhacay. Markaa imaadan dacwaan baxsaday. Waxaa lii dhahay ragga tilmaam. Ragga markaan tilmaamay, mid gaabano oo gar leh oo camaamad watay iyo mid dheer oo ahaaye. Si isla markii sawirkii aa liiga tusa naftirkooda ayaan waana ku caddeeyey. Sidaas daraanteed ciidanka sheegow waana rafaadiyeen, waana dhaween, waana dhibaateeyeen. Xaafadda 2 bilood camal mudday deg yihiin. Xaafaddii markii hore amnigaan ku haysanay, ciidankii dowladda ula shaqaynaynay. Nin kasta wuxuu ku dhahaa hadda amnigaa ahay, yaa la aaminaa waay. Markaas amnigii maa loo istaagaa, ayagana amnigaa nahay ku dhahayaan, waana ku dhacayaan, waana ku baaranayaan. Waxaa waaye xaalka Allah yaqaano. Haddana alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka mahad celinaa in xali oo la galay raggaasi oo dhibaatada nagu hayeen xaafada aan ku harsa weyne, oo dhibaatadii oo nagu hayeen in nala qaaday ayaan taas caddeynaa maanta.
Magacayga maxaa Cabdiraxiin aa lahaa, saaxibka awgadiya deganaa dhanka oo dhagaxa Turkiga. Saaxib, waxaa liigu dhacay walaalaha intii la gaari, waxaa liigu dhacay caw madow aa lii dhacay 2 sac meelahaas. Ciidamaha sheego dadkan oo faalalka wataan ay dhaceen saaxib. Maxaa kale?
Goormee lagu dhaca?
5 beri ka horteeda.
Ciidanku dhacyaa marka?
Wallahi ciidanka ay dhacay waa ciidanka sheego, waa dadaa soo sheegay magaca nala soo sheegay. Magacii anakaa meesha ku tagnay aan nable magacaas boo ma joogo. Nin oo waayeel camal nala soo bixiyey oo naafa eh oo sokor oo qabaa, sokoraa qabaa si dhe. Ninka anaa dhe Ilaah ku caafiye. Ninkii oo i dhacay nin dheeraas ahay oo kasoo kan kalena nin gaabanaas ahay.
Waaya, marka maxaa laga dhaca?
Telefoon ay qaateen.
Taleefonka noociis mataqaanaa dil?
Keligay ahaa markii dhacaayeen.
Taleefonka noociis mataqaanaa laga dhaca marka dil?
Telefoon kor magaciisa magac baasaas lahaa, magaciisa ma la.
Ma u tagta marka jarnaalka booliska?
Waa u tagnay ninka jarnaalkood, dad kala soo bixiyey bo oo dadkii cawiyey, dadkii wax dhacaayeen oo ay ahayn.
Waaya, marka laga
Magaceena lagu kharaabtaasi dhe.
Ciidamadiisa inay ahaayeen yani sheegay marka idinka?
Dad oo meesha xaafadaha dad jooga, ciidamaha oo sheego waa meelahana kasoo baxeen, inta ku dhaqdeena nolole.
Waaya, marka laga soo tago in wax taleefon lagaa dhacay, dhibaato kale ay ku geystay ma jirto?
Wallahi liif garaac waa garabkan waa ka dilana ilaa hadda. Wallahi garabka si fiican waa uga shaqaysan lahaa mootaalaha.
Hay, meeqa qofay ahaayeen?
Laba qof aa ahaayeen.
Hay.
Labadooda qofna laba faalaa kala wateen.
Haddii sawirka bixi lagu dhama, mataqaana dadkaas?
Weji waa u daboolnaa bis, dhirirka iyo dad isjijiidni waa oo wixii iga qaatay tartiib, wixii ma iga qaadani moogtaa.
Sidee u aragtaa marka in ciidamada xalay la dagaalamay maleeshiyaadka soo xiray?
Wallahi ciidamadaas ayaantan dhanba waa socotaa. Dad badan oo dhibkaas camal ani haysto waa joogaan xaafadda oo dhowyin qori faala wax liigu dhacay.